Gaashaamo biyo dhigay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta vloggiin wuxuu ku saabsan yahay qolyaha caafimaadka ama ambalaasta gobolka Dhagaxbuur siday uga adeegto shacabkeeda, gaar ahaan qabaleyada hoos yimaada maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Jeedaan waxaan taagannahay toggii faafaneed. Si aad u wada jeedaanna uu socdaa wax yaroo biyaa socda. Intuu badnaa xalay buu socday oo aduu ilaa biyo fiican ayaa maray. Biriishkana waxaa saaray Cabdi Maxamed Cumar, xukuumaddiisii ayaa dhistay. Waan tusi doonaa toggane. La socod wanaagsan baa idin leenahay. Waad u wada jeedaan intuu leegyahay iyo halkuu biyaha hayba. Korcelista Dharkenley ayaa la dhahaa. Dhulka quruxdiisa iyo inta kor tog korkiisa u cagaaran yihiin waad aragtaan. Halkaana gaarigaan wadana ayaa noo taagan. Saasay tahay haddeer waan sii dayn doonaa dhinaca iyo meeshaan ku soconay ayaanu aadi doonaa. Isla socod wanaagsan.
Safar dheer kadib waxaanu ka soo baxnay magaaladii Dhagaxbuur ahayd. Waxaanu nimaanay qabalaha Ballijecle, taasoon kala soconay 170 kiiloomitir oo dee wax yar ahayn. Waad garanaysaan 170 kiiloomitir. Aduu alxamdulilah hawsha u soconay way noo hirgashay. Meel barwaaqaysan, roob iyo biyuhu meel kasta wax walba jiifaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan soo booqanay qabalaha Balijecle, kaasoo gabadh umulaysa laga soo qaadaya ambalaastan magaalada Dhagaxbuur uga timaaday, taasoo soo soconay 170 kiiloomitir. Wareysi naga siisay ambalaas idinku timaad si idinka shaqeyso.
Ambalaastu waxay noogu timaadaa si fiican oo wanaagsan. Aa, maanta keliya mehe, maalmo walba way noo timaadaa kolkaan u baahanaba. Si degdegay noogu timaadaa.
Waan gartay.
Aa, eegana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waan gartay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Adeer, kusoo dhawow, adoo magacaa ku bilaabay.
Aniga magacayga Xasan Cadaari baa layahay. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waad mahadsantihiin oo aad iyo aad baad noogu soo gubateen. Annagana Ilaahay waa noo sakhiray, gabadhii waa umushay, nabadgelya ku umushay. Idinkuna waad mahadsantihiin, kaalintiina waad ka soo baxdeen. Aad iyo aad baan idinku eegana way ladan tahay, aad iyo aadna waan idin salaaminaa, waan idinku mahadcelinaynaa. Marka sidaas iyo nabadgelya waad kaga nabad noqonaysaan, waana wanaagsantihiin. Dee markii aan isu xidhnaano, markii aad idin soo qayshana, idina si fiican noogu soo gurmada, annana wax dhibaataya jirtaan idinla soo xidhnaynaa. Dhammaanna maamulka iyo idinkii dhammaanna waan idin salaamaynaa kulligiin, idinka iyo ciddii hawshan ku raad lahaydba. Marka
Soo dhawaada, magacaaga saddex ku bilaabaya.
Marka hore, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu mahadinaa maaragtay sida ambalaas maaragtay ay noogu soo baxday, annaga oo maaragtay qabalayga Balli Jecla ah. Marka aad baan ugu xamdiyeynaa dhalinyarta iyo maamulka degmadaba, aad baan maaragtay yaan ugu xamdiyeynaa. Marka in badan oo badan ayay noo soo socotay, maaragtay in badan oo badan si dheer ayay noo soo mareen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahadinaynaa. Bashaaro arrintaa u socdeenna way noo hirgashay, waa taam. Marka guul baan kala joognaa. Iyaguna hawshooda si fiican bay usoo guteen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Had kastana saan bay maaragtay unbaa diyaar naloogu yahay oo naloogu yimaadaa meesha aan joogno, annagoo meel makhaafa oo ka fog degmada, aad uga fog annagoo joogna. Ilaahay baan ku mahadinaynaa iyo maaragtay maamulka iyo dhalinyarta maaragtay adeegaysa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ambalaasta iyo aad baan ugu mahad celinaynaa adeega caafimaadka. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinaynaa. Madaxooda Allaha raajiyo, Allaha guuleeyo. Marka mahad baan maaragtay aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo gaadhigii iyo dhalinyartii oo nabada, waan isu nabad nimid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guul guul iyo gobonimo. Salaam.
Asxaabay, muuqaalkan duubaynay halahaas ayaan kusoo ekeenaynaa. Muuqaalka muuqaal lamida intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.